Abgaal waa tashaday waana tillaabsaday. Maxaa laga bedeli karaa? Shalay markaan soo gudbiyey xaafadii degmada Kaaraan laga aas-aasay, dad baa ilinta cesho waayay. Maantaysa ugu daran tahay muuqaalka sheergareeya. Garoon diyaaradeed oo caalami ah ayaa meel wanaagsan maraya, laga dhisay degmada Cadale. Ma islahayd garoon noocan oo kale ah ayaa laga aas-aasi doonaa dhulka deegaanada beesha Abgaal Ismaan?
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto, saxaafadi waa balwa.
Ha degdegin, barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Garoon keliya maaha, Cadale waxaa laga aas-aasay oo weliba soconaya dhismayaal hoteello caalami ah oo in ka badan hoteelada halkaa laga dhisi doono. Waxay noqon doonaan caasimadda inta hoteelay ku taalla ayay u saddex jibaarmi doonaan. Waa dhismayaal hoteelo caalami ah. Waxaa kaloo xusid mudan in beesha Abgaal ay isku tashadeen oo ilaa Cadale ilaa iyo Muqdisho la saari doono wadda ballaaran oo aad u qurux badan, isla markaana si sahlan qofka caasimadda jooga uu deegaankaasi u booqan karayo. Waan hubaa dhulkii Abgaal Ismaan wakhtigii dalxiiska ayaa la joogaa, waa maalin kasta iyo barwaaqe. Waan hubaa dad aan ogahay wadna xanuun buu barnaamijkan ku ridi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax badan baan anigu naawilayay inaan arko Abgaal hantidiisa, beec mushtarka, maalgashiga, qaybaha kala duwan, gacmaha ishaysta oo isku tashanaya. Wax badan baan dhowrayay inaan arko Mudulood midaysan oo maanta wax soo saaranaya, dhulkooda barwaaqada ah u iftiiminaya bulshada Soomaaliyeed. Waa meesha keliya caasimadda ay ka qurux badan tahay, waa dhulka deegaanada ku teedsan xeebta, waana dhul 100% beesha Abgaal Ismaan ay degan yihiin. Sidaa darteed, haddaan horay kugu soo gudbiyey bilicdii degmada Kaaraan, haddaad horay u aragtay xaafadii Luulka ee shalay la dhagax dhigay, islamarkaana maalgashi xoog leh oo halkaa ka bilowday, maanta waxaan idiin sidaa garoon caalami ah, hoteello qurux badan oo laga samaynayo degmada Cadale. Halkaa waxaa ka jira barwaaqo, horumar ballaaran. Bal ila daawada garoonka iyo qaabka dhismihiisu uu u socdo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto, saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto, saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Degmada Cadale ilaa iyo waddada ku teedsan xeebta ilaa Muqdisho waxay noqon doontaa maalmaha nagu soo aadan, bilaha soo socda, sanadaha soo socda, meesha ummadda Soomaaliyeed ay u dalxiis tegi doonto. Haddaad horay u ogeyd magaca Luulka in caasimadda Muqdisho la dhihi jiray markii hore, hadda deegaanadaasi waxaa loo bixi doonaa deegaanadii Luulka. Abgaal hurdadu ka toosay, ama baroorta ama iska daayo ama ilinta hoos ha idinkaga daadato, wax kaloo idin leeyahay ma jiro. Waa la dhaqaaqay, arrintu meeshaasay maraysaa. Horumar wacan beesha Mudulood, horumar wacan Abgaal Ismaan. Waxaan idiin rajeynayaa intaan iyo in ka badan in aan aniguna ka soo hadlo hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha quruxda degmada Cadale, wixii kusoo kordha waddada xeebta ku teedsan, horumarada maalgashiga, intaba waxaad uga bogan doontaan barnaamijyada ka baxa pagekan Facebook Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida.